Lilaahi wakafaa, uma asalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Allahuma calimna maa yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilman watuqan ya rab alcaalamiin. Allahuma salli wasalim wbaarik waancim calaa sayidina waxabiibina waqurati acyunina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacdu. Waxaan kusoo jirnaa kitaabkeenii Ajruumiyada ahaa sharaxiisii. Waxaan soo dhiganay baabulfaacil ama alfaacil. Faacilka waan sheegnay waxa uu yahay. Waxaan idhi waa isim godan oo ficilkiisu uu ka horeeyo, inuu ka dambeeyo maa. Waa ficil godan oo waa isim godan oo ficilkiisu uu ka horeeyo, soo maa? Hagaag. Shuruud baa u sameynay. Kow, waa inuu godan yahay, waa inuu ficilkiisa ka dambeeyaa, waa in la xusay, waa in ficilkii mufrad laga dhigaa hadduu asagu jamac muthane yahay, waa in ficilka dhadig laga dhigaa hadduu faacilku dhadig yahay, soo maa? Wakaa iyo kuwii lamidka ahaa. Waxaan soo sheegnay faacilku inuu saddex qaybood yahay. Faacil isim daahira ah oo waataan sheegnay. Isimka daahirka faacilka maxaa soo hosgelaya? Isimkii caadiga ahaa, maqsuurkii, manquuskii, almudaaf ilaa yaai lmutakalimkii, asmaa'ul khamsadii, kulli waa asmaa daahira, soo ma ahayn? Mid kastana icraabtooda godaalka waan dhiganay, saas maa? Nooca labaad ee faacilka waxaa layidhahdaa faacil mu'awal. Waa mid meesha aan markaas ka muuqan, laakiinse macna ahaan ugu jiro in lafdi ahaan loo soo saaro u baahan. Tusaaluhu sii yucjibunii, waa tusaalahan hore aan soo qaadana, soo ma ahayn? Yucjibunii an tajtahiduu, see loo ciraabaya? Eeg, yucjibu soo ficil mudaarica maa? Yaa ficilba hadduu dhaco maxaa u baahan tahay? Maxaa u baahan tahay? Faacil baa rabtaa. Hadda yucjibunii waxa farxad ilyaab gelinaya an tajtahiduu, inaad dadaashaan. Markii laga tago kelmadahan meeshan yaal, shayga ku yaab gelinaya muxuu yahay? Waa dadaalkii, inaad dadaashaan, soo maahan? Inaad dadaashaan ayadoo ficila meesha taallaa. Maxaa u baahannahay marka? Inaan intaan isim ka dhiganno, kadibna faacil muuqdo caadi ahee aan la soo baxna, soo ma ahan? See loo ciraabaya? Bal fiiri. Waxaan idhi tusaalahan iyo kuwa la midkaa insha Allahu tacaala haddaan hadda si fiican u fahmin, si kitaabta soo socota si fiican ugu fahmi doontaa. Yaasan kugu noqon caqabad aa kitaabka kaga tegaysid. Warka ku dhexay soomaa? Qaar baa ardada markay cashar iyo meel yara qabsadaan, kitaabkii qori iyo qiiciisba waa la isla tuuraa, isla tuuraya asagiiba. Sax maa? Wixii aa ka fahamtay oo aa ka baratay ayaa ka badan halkaiyo labada kugu dhegaysee. Halka iyo labadana muraajaci kaaga baahan yihiin. Waxaa leenahay yucjibunii icraabtii labaad maxaa leedahay? Ficilun mudaaricun marfuuc wa calaamatu rafcihi dammatun daahiratun fii aakhirihi, soomaan? Nuuntaas yucjibunii, wannuunu nuunul wiqaayati, wannuunu nuunul wiqaayati. Haye, walyaau damiirun muttasil mabniyun cala sukuuni fii maxalli nasbi mafcuulun bihi. Ilan yaadu ficil bay raacda, mafcuul bay noqonaysaa. Markaa ficilka yucjibu faacil buu u baahan yahay. Faacilkiisi maanan sheegin, ficil iyo mafcuul kaliyaa sheegna. Waa inaan faacil soo helnaa. Maxaan leenahay? An xarfu. Halkaa muxuu ku yidhi? Hunaa halkaa markaa marayno dakarna alficla waalmafcuula bihi, somaana sheegin? Wa baqiya lanaa alfaacilu. Maxaa noo soo haray? Faacil ayaa noo soo haray. Wakaa fa ayna najidu alfaacila yaa turaa? Waa su-aal la isweydiinaya. Xagee faacilka ka raadinaa? Meye faacilkii? Yucjibusa faacil ma rabo, xagee ka raadinaa? Waatan waxaa leenahay an xarfu nasbin wa masdarin, tajtahiduu ficilun mudaaricun mansuubun bian al ila akhri. Waxaa maaha dusha wax ka akhrinaysid, bugay kugu qoran yihiin. A aamusnaan, isku day ina akhrido, wax badan baa ka faa'idaysa idanka Alle. Wa calaamatu nasbihi xadfun liannahu min alafcaal. Walwaawuna damiirun muttasil mabniyun cala asukuun fii maxalli rafci. Ficil iyo faacil baanu haynaa, Soomaaliya an kor dhigtay.
Kadib intaasaa ugu muhiimsan. Waxaa le an almasdariya, antan masdariyada oo ficilka kor dhigtay iyo wamaa bacdaha waxa ka dambeeyo tajtahiduu ah fii ta'wiili masdarin, masdar fasiraadii bay noqonayaan in lasoo fasiro, oo taqdiiruhu markii la qiyaaso fasirkaas wuxuu noqonayaa ijtihaadukum, dadaalkiina, dadaalkiina. Maxaa dhahay ijtihaadugu markaa? Faacilun marfuucun wa calaamatu rafcihi dammatun daahiratu fi aakhiri. Ijtihaadu baa faacilka iyo kumtuna waa damiir, insha Allahu tacala mudaaf ilayhi way noqonaysa. Waaya, tanbiih: naraa fi lmithaali, tusaalaha waxaan ku aragnaa, ana alfaacila laysa sariixan, faacilku ma muuqdo. Miyuu muuqdaa faacilku? Laakiin wainamaa badalnaa juhdan likay najidahu, soo maahan? Waxaanu juhdi u hurnay hee si aanu hee u helno. Waa inaa marka fahamtaa markasta faacilku wax muuqda maahee, kaasoo kalena faacil wuu noqdaa. Faacilka saddexaad waxa yidhahdaa mudmar, waa damiirkii. Addamiiru aladii yakuunu fii maxalli rafcin, damiirka booska godaalka imaanaya oo faacilka noqonayaahi huwa muttasilu alrafci weeye, alrafca aladii darasnaahu fi alabwaabi aluulaa min al gormaan soo dhigana, darabtu iyo darabna iyo darabta, waka saa u sii wad, kuwaasaa faacil noqda. Yaa ii akhrinaya? Qaama ku siidaa, qumtu siida, qumtu, qumnaa, ka qumtu, qumnaa, qumta, qumti, qumtumaa, qumtum wa qumtunna, qaama, qaamat, qaama, qaamuu wa qumna. Soomaa 12kaas waa faacil noqda weeyaan. Haye, see loo ciraabaya markay faacil noqdaan? Waa tan: qara'tu ficlu maadin mabniyun calaa fatxa, soo laba ciraabo ma lahayn? Ficlu maadin mabniyun calaa fatxatin muqadaratin calaa aakhirih, manaca min duhuuriha karaahiyatu tawaali arbaci mutaxarikaatin kalkalimatil, wataa'u damiirun muttasil fii maxalli rafci. Icraabti kale maxay ahayd? Tii kaabnayadu yareed, ficlu maadin mabniyun cala liitisaalihi bitaa alfaacil, liitisaalihi. Haye, wataa waa intaba iskaga mid, wataa'u damiirun. Soo dhowow, soo dursi ninkaas meelahan, soo dhowow ku dheh, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowaada. Wataauna waa damiir muttasil fi maxalli faacil, soo maahan? Calimtumaa hiyo sida ciraabteeda mabniyun calaa fatxatin muqadaratin calaa aakhirihi, manaca min duhuuriha arbaci mutaxarikaatin fiima huwa kalkalimatil waka, wataa'u damiirun muttasil fii maxalli rafci. Halkaa markay marayso ciraabta kale maxay? Calim ficlu maadin mabniyun cala sukuuni liitisaalihi bitaa, wataa'u damiir muttasil mabniyun cala dam fii maxalli rafci. Halkaa markay calimtumaa, maadaasi maxay tahay? Tu'dina waa ciraabta, soo maahan? Maadu maxay tahay? Walmiimu xarfu cimaad. Miimka waa tiir, tiir wey. Tiirkani muxuu tiir, maxaa tiir loogu bixiyey? Kor buu hayaa iyo dhulku isku hayaa, soo maahan? Haddii meesha laga saaro waa dhacaysaa meeshii. Miimkuna waa sidaasoo kaloo tuu godan iyo alif laba qof tilmaamaysu isu hayaa. Waa fahamta, soo maahan? Maxaa loogu bixiyey? Xarfu cimaad, xarfu cimaad. Wakaa waa xaraf tiira baa leedaha, waa xaraf hee tiir ah, xaraf tiir ah wey baa leedaha. Waaya, walmiimu xarfu cimaad. U dhiib gabadhan kitaabka. Alifku muxuu yahay? Calimtumaa, macnaha ka soo saar, labadiinan waa qabatee, waa barateen. Aliftu maxay sheegaysaa? Laba qof, soo maahan? Xarfun daalun cala tathniya, waa xaraf laba qof sheegaya. Tuudii waa faacila, miimka xarfu cimaad, alifkuna waa xarfun daalun tathniya. Warkaa waa ku dhacay, soomaa? Katabuu, way qoreen. Katabuu maxaa dhahaysaa? Ficlu maadin mabniyun cala dammi liitisaalihi wakaa, walwaawu damiirun muttasil mabniyun cala sukuun fii maxalli rafci. Icraabtii koobneed baa marna, soomaa? Tii dheereedna way jirtaa. Ficlu maadi mabniyun calaa fatxatin muqadaratin cala ishtiqaalu lmaxalli bixarakati lmunaasaba ana alwaawu ukhtu damma, soo maahayn? Waka walwaawu damiir muttasil mabniyun cala sukuuni fii maxalli rafci. Darabna, tan hal icraab baa marna. Darabna ficlu maadin mabniyun cala liitisaalihi waka, wanuunu damiirun muttasil mabniyun cala sukuun miya?
Darabna mabniyun cala fii maxalli rafci. Soo icraab intaas. Baabu lmafcuuli aladii lam yusama faaciluhu. Baabkan wuxuu baabuu yahay mafcuulkii aan faacilkiisa la xusin. Waa intaas Soomaaligu, mafcuulkii hee aan faacilkiisa la xusin. Waaya. Qaala almusanifu raximahullah, wuxuu yidhi: wahuwa naa'ibulfaacilku al ismu waa magac almarfuucu godan, alladii isimkaasoo lam yudkar aan la sheegin, macahu isimka la jirkiisa faaciluhu aan la sheegin. Markaa waa ku dhacay soomaa. Fa in kaana hadduu yahay marka alficlu maadiyan hadduu yahay, dumma waa la godayaa awaluhu, awalka ayaa laga godayaa, xarafka ugu horreeya. Wa kusira waana la hoos dhigayaa maa qabla aakhirihi, xarafka ugu dambeeya wax ka soo sokeeya. Wa in kaana mudaarican hadduu yahayna, dumma waa la godayaa awaluhu, meesha ugu horaysa, wa futixa waana la kordhigayaa maa qabla aakhirihi, shayga ugu dambeeya waxa ka soo sokeeya. Wa huwa qismaani, isimka naa'ibulfaacilku labaa loo qaybiyaayo: daahirun mid muuqda iyo wa mudmarun mid qarsoonoo damiira. Fadaahiru waxaa weeye duriba zaydun, zayd waa la garaacay. Wa yudrabu zaydun, zayd waa la garaacahayaa. Wa ukrima camrun, camr waa la karaameeyey. Wa yukramu camrun, camr waa la karaameenahayaa. Walmudmaruna waxaa weeye naxwu qowlika ee dhahaysi duribtu, cuudkaa la ii shiday. Duribtu yaa la garaacay? Waa adiga. Darabtu waan garaacay soomaan, taasaa nafc laga dhigay. Duribtu waa la itumay. Wa duribnaa waana la garaacay. Wa duribta adaa waa cuudkaa lagu shiday. Yaa cuudka loo shidintiin? Waaya, saa u wadoo waduribti, waduribtumaa, waduribtum, waduribtunna, waduriba, waduribat hiya, soomaan, waduriba, waduribuu, waduribna. Wuxuu yidhi cindamaa yatakalamu shakhsu, halkaa dhiraandhirinta faham, waxbaa la dhiraandhirinayaa, la soco. Qofku markuu hadlayo oo wayadkuru lanaa amran maa, shayna uu noo sheegayo, yadkuru lficla horta, yadkuru lfaacila horta faacilkii buu sheegayaa, walficla buu sheegayaa, iyo walmafcuula mafcuulkii buu sheegayaa, alladii waqaca calayhi. Saddexaasuu noo sheegaya. Marka nin war noo sheegayo, Maxamed baa qur-aankii akhriyey, muxuu noo sheegay? Qur-aan akhrintii iyo ficilkiiya iyo wixii la akhriyo qur-aankiiya ciyeedii akhrisay, faacil iyo ficil iyo mafcuul buu noo sheegay, soo maa? Markaasoo kale tusaaluu siiye: daraba Muxamadun zaydan. Alficlu waa daraba, alfaacilu maxaa weeye? Muxamed. Almafcuulu bihina Zayd. Wa maratan ukhraa, mar kalena, rubamaa laa yacrifu alfaacil, waxaaba dhici karta ciddii ficilka samaysay inuusan aqoon. Marka ma iska aamusaya? Meesha wuxuu arkay ficilkii la sameeyey iyo wixii ficilka lagu dul sameeyey, laakiinse wuxuusan garanayn ciddii hee ficilka samaysay. Yaa bal calima alficla waaladii waqaca calayhi alficlu, iskabad wuxuu yaqaanaa ficilkii iyo ciddii ficilka lagu sameeyey. Markaasoo kale yadkuru lanaa alficla waalmafcuul. Maxaa dhibaya? Mar hadduusan faacilkii garanaya inuu iska aamuso maahee, waa inuu noo sheegaa intuu garanayo oo ah ficilkii iyo mafcuulka, waa inuu noo sheega labadaas, waa inuu noo sheegaa in labadaasu yaqaana hadda, soo maha asagu? Waaya, markaas fa ya'ti wuu keenayaa almafcuula bihi, wuxuu keenayaa intuu soo qaado makaana alfaacili, booskii faacilku keenaya. Wa ya'khudu wuxuuna qaadanayaa mafcuulku kulla xukmin, xukun kasta oo kaana lilfaacili, faacilku uu iska lahaayuu qaadan jiray. Walidaalika sidaa daraaddeed baa waxaa lagu magacaabay, sumiya waxaa lagu magacaabay almafcuul aladii lam yusama faaciluh, saasaa magaca loogu bixiyey. Aw amase annaa'ibu canil. Tusaale, duriba zaydun, alficlu waa duriba, annaa'ib can alfaacil maxaa weeye? Zayd. Horta markaa ma fahamtid, qofkani mar buusan faacilkii cidda wax samaysan uusan aqoon ama wuu ka baqaya. Nin bismillah gaangiistale oo la yaab le baa wiilka yarkaa cuudka u shiday. Hadduu sheego wuxuu ka baqayaa inuu asna hee shaqo laga qabto, soomaan yaa? Marka waxa uu ku khasban yahay inuu cidda ficilka samaysay uu qariyo, meesha ka saaro, oo uu sheego ficilkii la sameeyey ciddii ficilka. Waa inuu yidhaahdaa duriba diflu, wiilka yarkaa waa la dilay. Oo yaa dilay? Allahay ka alle uu yidhaahdaa. Waa fahamta soo maa? Waka see buu u dhahayaa marka? Ma wuxuu dhahayaa daraba tiflu miyuu dhahayaa? Waa maya, meesha faacil dhan baa maqan. Waa in marka wax la hagaajiyaa.
Waata markaas hagaajintii. Kayfa yusaaqu ficlu naa'ib can alfaacil? Ficilkii mafcuulkii faacilkiisa la tuuray, see ficilkiisa loo habeenaya? Waatan: idaa kaana alficlu naa'ibu can alfaacili maadiyan, ficilka meeshii hadduu maadi yahay, yudamu awaluhu, xarafka u horay waa la gudayaa. Daraba soomaahayn, du baa la dhahayaa. Kadibna ay alxarfu alakhiir, wayuksaru, waan la hoos dhigayaa, maa qabla aakhirihi, xarafka ugu dambeeya kan ka soo sokeeya, ay alxarf aladii qabla alaakhir, kan ugu dambeeya xarafka ka soo sokeeyana hoos dhig. Intaas samee. Haye, daraba, du, xarafka ba maan, kan ka soo sokeeya ra'da hoos dhig, duriba. Haye, fataxa, fataxa, futixa. Calima, culima. Kataba, kutiba, soomaan? Akhraja, ukhrija. Waka jamaca, jumica. Nafida, nufida. Xarafka u horreeya inuu maadi yahay baa hubsanaysaa. Hadduu maadi noqdo, xarafka u horreeya god, kan ugu dambeeya, xarafka ugu dambeeya kan ka soo sokeeya oo ka soo xigeen hee hoos dhig. Warkaa waa ka dhacaysan. Shariba, akala, wasica, wakaa samica, carafa. Saasaa u dhigaysaa. Waa tallaabada koowaad. Iska qabo tallaabada koowaad. Waa fahamta soomaan? Tusaale: daraba Muxamedun Caliyan, soomaan? Hada almithaal alfaacilu mawjuud oo Cali weeye, Muxamed weeye, soomaan? Fa idaa aradnaa an naxdifa alfaacila, haddaan faacilka tuurayno oo wanajcala makaanahu almafcuula bihi aan keensanayno, nandur, waxaan fiirinaynaa alficla hal huwa maadin aw kee yahay baan ilana. Hadduu maadi yahay, wuxuu yidhi hadda waxaan u jeednaa maadi inuu hadda noqdo, soomaan? Najcalu fii xarfihi alawal madmuuman wa fii xarfihi aladii qabla alakhiirna maksuur. Taquulu duriba. Maxamedna meesha ka tuur, duriba mar tidhi. Calina naa'ibulfaacil buu noqday. Wixii xukun uu faacil lahaa sii. Faacilkaasoo lama godo, asna god. Duriba Caliyun. Marka waa ku dhacay, soomaan? Haye, tusaale: qara'a Muxammadun alqur'aana, soomaan? Haye, Muxamed meesha ka saar. Qara'a horta bedelo, quri'a. Okaadi, alqur'aana so mafcuul ma ahayn? Booskii faacilka geenoo god dheh. Marka quri'a alqur'aanu. Akala Caliyun alkhubza, soomaan? Haye, Caliyu meesha ka saar. Haye, ukila alkhubzu, soo ma jeedid? Yah, xafida aalibu addarsa. Xafida wuxuu xifdiyey ardayga, ka saar meesha. Haye, xufida addarsu, xufida addarsu. Marka waa ku dhacay, soomaan? Taasaa u dhigaysaa wixii maadiya, faacilkiina wakaa. Qaybta labaad, duriba Cali soo loo ciraabaya? Marka ciraabta fiirso. Duriba waa ficlu maadin. Maxaa ku soo darsamay? Mabniyun lilmajhuul. Intaasaa ku soo darsantay. Waa inaad iska fahamtaa wax meesha yaal. Mabniyun lilmajhuul, mabniyun cala alfatxi, laa maxala lahu. Caliyun naaibu ka faacil la dhihi mayo, faacil maaha wuxuu yihi. Naa'ibu lfaacil marfuuc wa calaamatu rafcihi wakaa. Labo, idaa kaana hadduu yahay ficlu naa'ib can alfaacil mudaaric hadduu yahay, maxaa la sameynaya? Yudamu awaluhu baa la godayaa, waa ka siman yihiin, soomaan? Wa yuftax, waan la kordhigayaa, maa qabla aakhir, xarafka ugu dambeeya ka soo sokeeyana kordhig. Haye, tusaale: yaktubu bay ahayd. Yaktubu, soomaan? Yaada god, yok, xarafka ugu dambayso ba maan, ta'baa ka soo, ta'da kordhig, yuktabu. Haye, yaclamu, yaclamu, yashrabu, ya'kulu, yasmacu. Waa inta saasaa dhahaysa, saa wad adugu wad. Yaxfadu, haahe, yajmacu, yaqra'u, saasaa dhahaysa. Warkaa waa ku dhacay, soomaa? Waayahay, kii mafcuulka hayo faacilkaa keentayna gudadee, waa inaa gudataa. Haye, tusaale: yuktabu darsu, cadi buu noogu keenay, soomaan? Tusaale, asalka hore wuxuu ahaa yaktubu aaalibu addarsa. Yaktubu waa ficilkii, aaalibu waa faacilkii, addarsa mafcuulkii. Aalib meesha laga saaray, lama yaqaan waxa wax qoray.
Darsigii baa la qoray baa la iska yidhi. Maxaa samaynaysaa markaa? Yaktubu, yuktabu ka dhig. Adaalibu sama godnayn? Meesha waa ka tuurtaya addarsadii kor dhignayd, booskii daalibu keenoo god. Maxaa dhahaysaa markaa? Isku day. Yuktabu darsu. Haye. Yaqra'u almucallimu alqur'aana. Haye. Yuqra'u lqur'aanu, yuqra'u lqur'aanu. Saasaa u wadaysaa. See loo ciraabaya asagoo mudaarica? Yuktabu waa ficlun mudaaricun mabniyun, intaasaa raacday bes, marfuuc wa calaamatu rafcihi. Addarsu naa'ibulfaacil marfuuc calaamatu rafcihi. Yaa ii icraabaya? Yaa ii icraabaya? Duribtu. Horta darabtu waan garaacay, soo maahayn? Duribtu micnee? Duribtu adaa adiga adaa cuudka lagu shiday, cidiyo cid ku shitaa ku maqante, soo maan? Duribtu, haye, duribtu, soo maahayn? Duriba, sidii duribtu u ciraab. Durib ficlu maadin mabniyun lilmajhuuli mabniyun cala sukuuni liitisaalihi bitaa, soo maahayn? Wa taau mafaacil baa taadan hadda. Wa taau damiirun muttasilun mabniyun cala dami fii maxali rafci faacil ka bedel naaibul, intaas isbedeshay naaibulfaacil. Marba hadduu ficilku mabni majhuul noqday, meesha ficla yaalna oo godana naa'ibulfaacil buu noqonaya. Waa fahamta soomaan? Haahey, waa la imaqlay dheh. Adeeg, samictu waan maqlay, soomaan? Waa la imaqlay, sumictu. Waa inta haddee. Haa, fahimtu waan fahmay, soomaan? Akhrajtu waan saaray, soomaan? Waa la isaaray dheh. Ukhrijtu waa la isaaray. Waa intaas keliya. Isku day inaad socodsiisid. Almubtada'u. Qaala almusanifu raximahu llahu, wuxuu yidhi: almubtada'u ismun huwa, waxaa weeye alismu waa magaca almarfuucu ay godan, alcaali ka dharla can ilcawaamil lafdiya. Cawaamil lafdiya waxaa loo yaqaan ka dharla. Cawaamil lafdiya waa dhowr xabaa la yidhahda, waa fasili doonaa. Waa isim kow, waana godan yahay, wuxuuna ka dharla'yahay cawaamil lafdiya wax la yidhaahdo. Waa baran doona wax la yidhahdo, annagaa baran doona insha Allah. Alcawaamil lafdiya, cawaamisha lafdiga ah, allatii taasoo tuqayiru bedelaysa masaara almubtada, wadadii mubtadaha bedelaysa, idaa dakhalat calayhi hadday gasho, hiya waxa weeye kaana wa akhwaatuhaa wa inna wa akhwaatuhaa wadanna. Saddexdaas weeye. Saddexdaasoo la isku daraa waxa la alcawaamil lafdiya baa la yidhahda. Ficil ism haddaa aragtid godan, haddaa horta ism aragto oo godan oo kaana iyo inna iyo danna aysan ka horayn, maxaa u xukuminaysaa inuu yahay mubtada? Waxaa aragtay Muxamadun meel iska yaal, Muxamadun qaa'imun baa aragtay. Muxamed horta ism maya, ma godan yahay? Kaana iyo inna iyo danna miyaa ka horaysa? Maxamed maxaa xukumaysaa? Mubtada bis. Inta ka dhumaysaa. Aaalibu mujtahidun, aaalibu baa aragtay, waa isim, wuuna godan yahay, kaana iyo ina iyo danna kama horayso. Maxaa dhahaysaa? Haa, mubtada. Meel kale la aadin. Laakiinse aaalibu mujtahidun markaan dhaho, mujtahidun waxbaa ka horreeya, soomaan? In mubtada layidhaha way yaraanaysaa, ilan waxbaa ka hormaray. Laakiinse aaalibu maxaa ka horreeya? Nothing, waxba kama horreeya. Aan faahfaahinta galno. Idaa wajadnaa, haddaan helno, isman isim marfuucan godan fii awali lkalaami, hadalkana ugu horreeya, walam tadkhul calayhi aysanna gelin haadihi alcawaamil lafdiya, nusamiihi mubtada'a. Maxaan ku magacaabaynaa marka? Way la socotaa, soomaan? Tusaale, Muxamadun qaa'imun. Muxamadun huwa ismun marfuucun fii awali lkalaam, hadalku ugu horreeya, walam tadkhul calayhi kaana wa akhwaatuhaa wa ina wa akhwaatuhaa wadanna, midna ma gelin, soomaan? Idan Muxamadun mubtada, qaa'imunna maxuu noqonaya markaa mubtada la sheegay? Khabar oo noo imaan doonaa asna. Ayib, tusaaligu siiya allaahu ghafuurun. Allaahu waa mubtada, ghafuurunna waa khabarkii. Faahfaahintiisu imaan doontahay. Haye, yanqasimu lmubtadau ilaa qismayn, labaa u qaybaynaa mubtada. Mubtadaun sariix, mubtada muuqda, bannaanku yaal, kii kalena noo imaanayaa. Mubtadaha sariixa tusaalesa fiiri: Muxamadun qaa'imun, ana mujtahidun, huwa mujtahidun. Inteebu isugu jiraa mubtadaha sariixa? Muxuu isugu ism daahir iyo ism mudmar isugu jira, soomaan? Isimka ishaaradan ku darso waa la mid. Saa loo ciraabaya?
Wayadkhulu waxaa soo hosgelaya taxta haada nawc, noocan waxaa soo hosgelaya hee jamiicu damaa'iri munfasili munfasil raf. Damaa'ir soma lahayn munfasil rafc la yidhaahdo: ana, naxnu, anta, anti, antuma, antuma, antunna, huwa, hiya, hum, huma, hunna, faljamiicu 12, 12-kaasi soo munfasil rafc lama yidhaahdo. Kulli waa wada mubtada, yaysan kuu dhuman. Marka waka uu kuu sheegay tusaalaha ciraabta hor fiirso: Muxamedun qaa'imun. Iska qabo, waxaa laguu sheegay mubtada muxuu yahay, cawaamisha gelaysa lagu sheega, icraabtiisna lagu sheegaya. Hadda hor qof intaa kuu sheegay, maxaa ka dhiman uu kuu sheegi lahaa? Yaa inaa ciraabtaa kuu dhiman bes. Icraabo: Muxamedun waa mubtadaun marfuucun bilibtidaa. Ciraabtaas: Muxamed waa mubtadaun marfuucun bilibtidaa wa calaamatu rafcihi dammatun. Intaa waa taqaanaa. Mar haddiiba marfuuc la yidhaahday, waaba ku dhan tahayba. Aduu sii wada wuxuu gudan yahay sheego in hore usoo dhigata soma bes. Horaan waxaan ku yidhi barnaamij hataan gelaynaay, magacyaa laguu sheegaya. Kani waa khabar, wuu godan yahay, adaa sii wadanaya. Kani waa faacil, wuu godan yahay, wuxuu ku godan yahay adaa sii wadanaya. Inaad soo dhigatay inuu godan yahay, muxuu ku godnaan karaa? Dee afar midkood: inuu wow ku godan yahay, nuun ku godan yahay, alifna ku godan yahay, dama caadi. Waxa miyaa kaa lumaysa? Baaraka Allahu fiik. Hadda fiiri, Muxamed waxaa lagu sheegay inuu yahay mubtadaun marfuuc. Wixii ka dambeeya adaa yaqaan. Mubtadaun waa marfuucun bilibtidaa, in lagu bilowdo darteed buu godan yahayo. Wa calaamatu rafcihi dammatun daahiratun. Qaa'imunna maxaa weeye? Khabarun weeyaan marfuucun lagu goday bilmubtada. Marfuuc hee, mubtadaha goday khabarkan. Haye, wa calaamatu rafcihi liannahu wakaa liannahu ismun mufrad, waa ismun daahir oo mufrada wey. Ana mujtahidun soo icraabaysaa. Ana mujtahidun, ana waa damiirun munfasilun mabniyun cala asukuuni fii maxalli rafci. Huwa sida, huwa sida damiirun leenka raac munfasilun mabniyun cala alfatx, baaraka Allahu fiik, fii maxalli rafci mubtada. Hiya damiirun munfasilun mabniyun cala alfatx fii maxalli rafci mubtada. Soo ma jeedid? Naxnu damiirun munfasilun mabniyun cala dam fii maxalli rafci mubtada. Wixii ka dambeeya khabarees ka noqonayaan. Marka waa ku dhacay soo maa? Haye, huwa ana waa sheegnay. Mujtahidun waa khabaru lmubtada marfuucun bilmubtada wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun. Qaybtaas waa mubtadihii koowaad. Haadaa waa la mid. Haadaa Caliyun. Alhaau, alhaau, alhaau litanbiih. Daa mabniyun cala asukuun fii maxalli rafci. Eeg, haadaa soo isim maaha? Soo hadalka uguma horayso kaanaya inayda miyaa ka horeeya? Maxaa ugu diidaysa inay mubtada noqoto? Waxba dee, waxba saa anaa u icraab. Maxaa dhahaysaa? Haad alhaau litanbiih, daa ismu ishaara mabniya cala asukuun fii maxalli rafci mubtada. Haadihi alhaau litanbiih, daa ismu ishaara mabniya calaa haadihi mabniya cala fii maxalli rafci mubtada. Oka haada mubtadaun mu'awal baan gelaynaa. Marka qaybtii labaad baanu gelaynaa. Yaah, hada annawcu min almubtada laysa daahiran, ma muuqdo, laakinahu yaxtaaju ilaa badli juhdin liiijaadi. Muxuu rabaa? In juhdi hee la bixiyo si loo soo helo. Waa kii faacilkii aan baari jirnayo. Hadda hadalkiiba uu ka bilaabmay dee. Hadda markaan dhahay yucjibunii an tajtahiduu, an tajtahiduu soo faacil maanan ka dhigin. Sababtu maxay tahay? Ficil yucjibaa ka horay maray, laakiinse an tajtahiduu hadday ugu horeyn lahayd mubtada iska noqonay. Waa soo saarayna, bal fiiriya. Wa an tasuumuu, inaad soontaan ayaa khayrun lakum. Bal habeeya, inaad soontaan baa khayrun lakum, idin khayr badan. Maxaan dhahaynaa? Aan habayno marka. An xarfu nasbin wa masdar. Tasuumuu isnoole, yaadan seexan, isnoole sheekh. Ficilun, haye, wa calaamatu nasbihi xadfun liannahu min alafcaal, waalwaawu fii maxalli rafcih. Intaa markaad tidhaahdo, meesha aan joogto soo lama habeen jirin, ism lama soo saari jirin. Haye, an almasdariya fii taawiili man taqdiiruhu saama yasuumu sawmun, soomaan Haa, ay sawmukum, sawm halkaa markay marayso, war halkaa u fiirso. Sawmukum somaana soo saaran. Sawmukum isim ma tahay? Ma godan tahay? Kaana iyo ina yadana miyaa ka horeeya? Hadda maxaan soo sheegaynay? Haddaa aragto isim godan oo cawaamilna aysan ka hormarin, maxaa u aqoonsanaysaa? Baaraka Allahu fiik. Kii hore ijtihaadiku cujib waa ka horeeyey, soomaa? Maxaa ka horeeyey? Tawakaa kan, laakiinse yucjibu kama horayso, asagaaba hadalka ugu bilaaba. Saa darteed muxuu noqonayaa? Mubtada. Sawmukum mubtadaun, sooma qorna? Mubtadaun marfuucun bilibtidaa wa calaamatu rafcihi wakaa sawmu mudaaf, walkaafuna u abtiri kaafka damiirun muttasil mabniyun calaa dam fii maxalli. Eg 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 eg, sawmukum yaa la hadlayaa? Rag badan, soomaa? Walmiimu calaamatun lijamci, wakaa jamci dukuuri, lijamci lmudakari, wakaa saa u wado. Warkadaa ku dhacay, soomaan? Hadday ahaan lahay sawmukunna, wanuunu xarfun daalun calaa jamcin niswati. Maskaxda waa inaa ku shaqaysaa naxwada in badan ka mid maskaxda u baahanta, maskaxda waa ina ku shaqaysa u baahanta. Khabarkii markaa sawmukum wa an tasuumuu khayrun, soomaan? Khayrun maxaa dhahaysaa? Khabaru lmubtada'i marfuucun wa calaamatu rafcihi wakaa lakum allaamu waalkaafu damiirun mabniyun fii maxalli jar, fii maxalli jar. Haye, waalmiimu xarfun daalun calaa jamci ama calaamatun lijamci dukuur, waa isku mid. Maxaa kuu baxay? Maxaa kuu baxay? Waaye, mubtadihiina halkaas ayuu hee noogu idlaaday, halkaas ayuu noogu idlaaday. 5 daqiiqa inoo dhiman. Kasoo soo icraab. Allaahu ghafuurun, alcilmu nuurun. Maalinkii aad cashar qaadataa waa inay wax kuu kordhaan, xisaabaad badan waa inaad soo dallacataa. Maxaa barat? Maxaa ka fahamta maanta? Mubtadaan fahme. Kitaabka soo qabo, mubtadaha ka soo saar, soo gur mubtadaha. Allaahu ghafuurun, alcilmu nuurun, almadrasatu jamiilatun, albeytu waasi, huwa aalibun, hum mujtahiduuna. Hum mujtahiduuna icraabaya, hum mujtahiduuna. Soo dib u dhiganaysaa. Haye, alkhabar 5 daqiiqa ku darsanaynayo, shantayna daqiiqo waa taqaaneen. Alkhabar, khabarkii mubtada haddaan sheegnay in khabarka lagugu daro maysa xaq ahayn? Waa xaq wey. Alkhabaru waxaa la yidhaahdaa huwa khabarko alismu waa ism almarfuucu godan, almusnadu ilayhi, almusnadu loo tiiriyey, ilayhi ilal mubtada'i loo tiiriyey. Markaan dhaho Muxamedun, Muxamed hee qaa'imun wuu taagan yahay. Istaag yaa loo soo tiiriyey? Waa kaadee tiirinta waa intaa keliya. Yaa la siiyey istaaggii? Dee siintaasaa tiirin loo yaqaan. Tusaale uu ku yidhi zaydun qaa'imun, wazaydaani qaa'imaani, wazayduuna qaa'imuuna. Alkhabaru qismaan weeyaanoo mufradun wagayruh. Falmufrad, hadaa khabar mufrada maqashid, naxwu zaydun qaa'imun weeye, zayd wuu taagan yahay. Wagayru mufradna arbacatu ashyaa, afar waxyaabood baa khabar noqdo hayr mufrada: aljaaru waalmajruuru waaldarfu waalficlu maca faacilihi iyo waalmubtada'u maca khabarihi. Naxwu zaydun ninka la yidhaahdo fidaari buu ahaaday, wa zaydun ninka la yidhaahdo cindakaaduu ku ag joogaa, wa zaydunna qaama waxaa kacay abuuhu baa kacay, wa zaydunna jaariyatuhu gabadhiisu daahibatun waa mid tegaysa. Wasiiqu wuu soo jumlaynayaa, faahfaahin fara badan bay meeshan u baahanta. Qaybta koowaad baan qaadanaynaa keliya maanta, insha Allahu tacaala. Yanqasimu alkhabaru ilaa qismayn. Khabarka maxaa loo qaybinayaa? Khabarun, magacyada qabta horta, khabarun mufrad, khabar keli ah, wa khabarun iyo khabar aan keli ahayn. Su-aal baa la isweydiin karaa: mufradku mufradkaan naqaana miya? Maa laysa muhanan walaa majmuucan walaa mulxaqan bihima walaa min alasmaa'i alkhamsa, makaasaa mufradka mise mufrad kale hadda la rabaa? Hadda mufrad kaleaanu rabnaa, mufrad kale baana hadda rabnaa. Bal fiirsada. Alqismu alawal almufradu fi hada albaab. Markaad joogtay mubtada iyo khabar oo aa mufrad u baahan tahay inaad faahfaahiso, waxaa laga wadaa maa laysa jumlatan ismiya, waxaan jumlo ismiya ahayn, walaa jumlatan ficliya, waxaan jumlo ficila ahayn, walaa jaaran wa majruuran, waxaa jaariya majruur ahayn, Walaa darfan, waxaan darafna ahayn. Afartaa wixii ka soo hara baa mufrad loo yaqaan. Warbar halkaa u fiirsada. Mufrad haddaa maqashid, khabarkani waa khabar mufrad haddaa maqashid, macnaheedu waxaa weeye jumlo mubtada iyo khabara ma ahan, jumlo ficila faacilka koobanna waa inuusan ahayn, xarfu jar iyo wuxuu hoos dhigan maysa meesha joogin, darafkii aad taqaanaysa meesha joogin. Afartaas waxaan ahayn baa mubtada noqda. Wuu kuu sheegi doonaa. Fa yashmalu lmufrad. Mufrad markaa maqashid, marka waxaa soo hosgelaya Muxamadun kow, Muxamadaani, Muxamaduuna, Faadimaat. Muxamedun soo mufrad caadiya maaha? Muxamedun soo musanna maaha? Muxameduna soo jamac maahan? Faadimaat soo jamac maahan? Intaba markii baabkan la joogo oo khabar aan u baahannahay, mufrad baa lagu magacaabaa. Maxaa yeelay Muxamedun mubtadadii khabarba, majaari majruurba, ma darafba, ma jumlo ficliya? Waa eray, soo maahan? Saa daraaddeed waa mufrad. Halkaa markii laga fiiriyo, maadaama jumla ismiya uusan ahayn, jumla ficliya uusan ahayn, darafna uusan ahayn, mufrad bus hal eray buu iska noqonayaa, soo maaha? Waaya, hadda marka fiiri, tusaale ku siiye: Muxamedun qaa'imun. Muxamed waa mubtada, xagga inaga dhig. Qaa'imun waa khabar. Khabar nooceeya? Mufrada. Eg, Muxamedun waa mubtada, xagga inaga dhig. Qaa'imun waa khabar. Khabar nooceeya? Mufrada. Maxaa ku tiri khabar mufrada? Waxaan qaa'imun jumla ficliya faacil ka kooban miyaa? Jumla mubtada khabar ka kooban miyaa? Jaari majruur miyaa qaa'imun? Ma daraf baa? Intaa midna hadday ahayn waa mufrad. Marka almuxamadaani, labadii Muxamed, qaa'imaani, way taagan yihiin. Qaa'imaani waa khabar nooceeya? Waa khabar nooceeya, Sheekh Cali? Haye, waa khabar nooceeya? Waa khabar mufrada. Maxaa ku tira khabar mufrada wuuya? Sababta waxa weeyaa leedahay dee qaa'imaani jumlo mubtadaya khabar ka kooban miyaa? Qaa'imaani kelmadda ma aha. Jumlo ficil facil ka kooban miyaa? Ma daraf baa qaa'imaani? Majaari majruur baa? Intaa midna haddaysan ahayn, khabarun mufrad baa ku magacaabaysaa. Haye, alfaadimaatu qaa'imaatun waa la mid. Muxamedun akhuuka waa la mid. Marka fiiri, qaa'imun iyo qaa'imaani iyo qaa'imuuna iyo qaa'imaatun iyo akhuuka yusamaa, waxaa lagu magacaabaa khabaran mufradan. Maxaa lagu magacaabaa? Khabar mufrada. Maxaa yeelay hee jumlooyin maahan, darafna maaha, jaari majruurna maaha. Warkaa waa ku dhacay, soomaa? Markaasoo kale, fii haada annawci, nowcan oo khabarka mufradkaa, yajibu waxaa waajiba an yakuuna alkhabaru, khabarku inuu yahay, mutaabiqan, mid kala mid ah, lilmubtada'i fii khamsati ashyaa. Mubtadaha iyo khabarka markii baabka khabar mufradka la joogo, khabarka iyo mubtadaha waa inay isaga mid yihiin shan waxyaabood. Kow, fi tadkiir, labnimada. Mubtadaha hadduu lab yahay, khabarku lab waa inuu Muxamadun qaa'imun. Qaa'imatun lama ogola. Muxamadun qaa'imatun waa khalad. Sababtu maxay tahay? Muxamed waa lab, khabarku waa inuu hee lab noqdaa. Haye, labo, ta'niidka, dhadignimadii. Faadimatu qaa'imun ma jirto, qaa'imatun. Markaa waa ku dhacay, soomaan? Saddex, waljamc, xagga jamaca. Mubtaduhu hadduu jamac badan yahay, khabarku waa inuu bataa. Haye, almucallimuuna qaa'imun ma dhahaynaa? Labada ayadana almucallimuuna qaa'imuuna, laakiinse almucallimuuna qaa'imun ma jirto, ama almucallimu qaa'imuuna ma jirto. Waa inay isleeyihiin. Mufrad hadduu yahay, waa inuu mufrad yahay. Almucallimu qaa'imun. Hadduu laba yahay, almucallimaani qaa'imaani. Warkaa waa ku dhacay, soomaan? Haa. Almadrasatu jamiilun mise jamiilatun? Jamiilatun. Maxaa yeele almadrasa waa dhadig, jamiilatun waa dhadig. Almadrasa waa hal xabo, jamiilatun waa hal xabo. Warkaa waa ku dhacay, soomaan? Shantaa waa inay isaga mid noqdaan wey. Sidee loo ciraabaya? Hore usoo dhigana khabarka icraabta, soomaan? Khabarka noocana hore usoo dhigana. Soo ciraab. Waxaa ciraabtaa Muxamedun akhuuka. Ciraab sida korka icraab. Muxamedun mubtadaun. Kor ka fiir, hoos ka fiirso. Haddaan ahayn buga ka fiirso. Muxamedun mubtadaun marfuucun bilibtidaa Wa calaamatu rafcihi dammatun daahiratun fii aakhirihi liannahu ismun mufrad. Akhuuka khabarun marfuucun bilmubtada'i wa calaamatu rafcihi. Akhuuka waa asmaa khamsa, maxaa lagu godaa? Wa calaamatu rafcihi alwaaw niyaabatan can idama liannahu min alasmaa'i. Akhuu mudaaf waalkaafu damiirun muttasil mabniyun cala alfatx fii maxalli jari mudaafun. Hada wbillaahi tawfiiqu, sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed.